Weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markaana hogaamiyaasha Muslimiinta Maraykanka ayaa shir ku yeeshay magaalada Washington DC, waxaana shirkan oo soo qabanqaabiyey ururka Isutaga Ururada Muslimiinta looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka haysta Muslimiinta Maraykanka, Muslimiinta ee Falastiin iyo sidoo kale kuwa Rohingya, iyo sidii Muslimiinta oo ay uga qayb qaadan lahaayeen, waa kuwa Maraykanka, ee doorashooyinka dalkaasi Maraykanka. Waxyaabaha kale ee shirkaasi looga hadlaya waxaa ka mid ah Islaam nacaybka ay la kulmaan dadka Muslimiinta. Haddaba shirkaasi waxaa ka qaybgelaya Imaam Maxamed Cumar oo ka mid ah hogaamiyaasha Muslimiinta Maraykanka oo Soomaalidu ay ka mid tahay, kana socday gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay.
Shirkan ujeedkiisu wuxuu yahay in laga arinsado oo laga wada tashado dadka Muslimiinta ee Maraykanka degan iyo xaaladda ay marayaan iyo doorashooyinkan soo socda 2020-ga ee laga baqaya ama loo badinayo in dadka Muslimiinta ay ku noqon doonaan dadka lagu campaign gareeyo, oo qolo walba ay macnaha ama qolo difaaca inay difaacaysa sheegato iyo qolo inay weeraraysa sheegato, halkaas oo markaa aan ka baqayno dad dhibaatooyin badan in dadka Muslimiinta kasoo gaaraan. Inaan uga arinsano maxaan ka qaban lahayn, sidoo kalena in aan arrimaha dalkan uu qaybta ka yahay Maraykanka, dunida Muslimiintana saameynaya, dhibaatada ku ah, in ayagana ka hadalno, muujino annaga iyo mowqifkan ka taagannahay iyo sida ay dadka Muslimiinta ugu baahan yihiin in mar walba laga ilaaliyo dhibaatooyinka ay wadaan dadkan wadankan degan ama ay qayb ka yihiin.
Yaa soo qabanqaabiyey marka shirkan?
Waxaa soo qabanqaabiyey shirkan, walaalle, urur la yidhaahdo Isutaga Organizationada Muslimiinta oo loo yaqaano US Council of Muslim Organizations in America, oo USCMO waa la dhahaa ururka.
Waxyaabahaad ka hadlaysaan waxaa ka mid ah Muslimiinta Rohingya, Falastiin iyo arrimo kale oo ka jira wadamo fogfog dabcan, laakiin Maraykanka dhexdiisa Muslimiinta dhibaatooyin ayaa ku haysta. Kuwa maxaad wax uga qaban la'dihiin intaadna wadamo kaleba ka hadlin?
Horta walaal, saad ula socoto, jaaliyadaha Maraykanka Muslimiinta markay isku tagaan, number waxay noqonayaan, hadda weliba khaasatan wadanku markuu maraya xilliga codaynta, number waxay noqonayaan mucaadalada ama siyaasadda qaabkay u socoto wax ka bedeli karo. Wuxuu noqonayaa number gobolada qaar weliba aada la iskugu haysto, oo sida gobolka Florida iyo Michigan iyo Wisconsin iyo waxaa degan number Muslimiin ah oo ka badan intay ku kala guuleysteen labada qol oo ku tartama wadankan siyaasadiisa. Haddii marka dadka Muslimiinta ay is organize gareeyaan, isku tagaan, waxay wax ka bedeli karaan not only dhibaatada Muslimiinta haysata ee Maraykanka, bal xataa waxay qayb ka noqon karaan cod ah Muslimiinta dunida daafeeda ku nool dhibaatooyinka lagaga geysto meeshan Washington ama lagu arrimiyo Maraykanka uu ka dambeeyo iyo wax ka bedeli karaan dadka, taasoo in badan dadku ay fududaysteen. Laakiin nin aad soo dooratay oo xaafadaada laga soo doorta laga yaabaa inuu dhibaato weyn ku hayo Falastiin ama Suuriya, kaa marka wax badanaa laga bedeli karaa. Marka Muslimiintu waa hal dhagax, waxay dhihi jireen, dhowr shimbirood ku dil. Haddaan nahay Muslimiinta Maraykanka joogto oo hadda dhibaatadu ay na kicisay, na toosisay, waxay isku daynay inaan marka hore danaheena Muslimiinta ee wadanka Maraykanka aan ka shaqayno, kadibna inaan u baxno oo aan wax ka dhahno dadka Muslimiinta banaanka ku nool waxaa dhibaato haysata waxaan ka dhigi karno. Taasaana marka keenaysa in labaduba ay iswaafaqayaan, magarata.
Shirkan Muslimiinta dalka Maraykanka waa shir sanadla ah. Marka sanadihii hore waxyaabaha aad qabateen oo ilaa iyo hadda idiin hirgalay maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta shirkan, sida hadda ula socotaba, waa shir inta badan iskugu yimaadeen hogaamiyayaasha organizationadu, oo muasasadana muasasa hadda aad mataqaana waqti badan sii jirtay maahan, waa mid hadda cusub oo la sameeyey. Dabcan 2018kii wax badan baa la qabtay oo doorashooyinkii dhacay dad badan oo islaamnimo nacayb faafinayay ama qayb ka ahaa islaamnimo nacaybka ahaa laga saaray meelihii ay haysteen iyo kuraastoodii ku waayey, maxaa yeelay dad Muslimiin oo fara badan oo meelihii deganaayeen degan baa is organize gareeyey. Markan dhaqaalo la aruurinayana ma ahan shirkuya, waa dadka codkooda inta la isku geeyo in dadka islaamnimo nacaybka wada ama diinta Islaamka ka dhigaya, mataqaanaa ishaga dhibaato ku wada dhibaataynaya iyo dadkeedaba in laga hortago oo ninkaas calal aqal kursigiisa uusan sii joogin. Inta annaga keliya Minnesota kale 24 qolyihii saasoo kale ahaa ayaa kuraastoodii ku waayay. Marka way dhacdaa in marar badan sidaasoo kale, mataqaanaa, ish dhibaatooyinkaas dadka wada laga saaro oo la is organize gareeyey. 2018 kii dhacday, haddana 2020 waxaan rajaynaynaa inay ka fiican noqoto oo dadka Muslimiinta cod fiican ay ku yeeshaan, isbeddelna ayna keenaan.
Rajada aad qabtaan marka oo ku aadan dadaaladan aad wadaan intay la eg tahay?
Wallaahi rajadu aad bay u fiican tahay, khaasatan siyaasadda wadanka hadda meesha uu marayo. Laba qolo ishaysato oo hardamayso aad u waaweyn oo kala adkaan la yaa laga yaabaa 20,000 oo muslimiin oo gobolka degan Wisconsin ama 40,000 oo muslimiin oo gobolka Wisconsin degan inay ku kala guuleystaan. Marka xataa hadda waxaa muuqata nimanka siyaasiyiinta ahaa ee waagi hore dadka muslimiinta aan dankaa geli jirin iyo imaamyo la iska xirtay iyo masaajida la xidhay iyo masaajida la surveillance lagu sameeyey iyo hadda macnaha muslimiintii waxay noqdeen centerka niqaashka. Qolo walba ay sheegatay inay ayadu u fiican tahay wax u qabanayso. Taana de markaa waxay ku xiran tahay waxqabadku hadba gorgortanka aan samayno iyo Ilaahay subxana watacaala awalan mataqaana qabla kulli shay in Ilaahay na waafajiyo, kadibna markaas dadkii dadaalay dadaalkoodii iyo isbeddelka ay keeneen ay ku xiran tahay. Laakiin rajadeenu aad bay u weyn tahay in isbeddel weyn aan keenno.
Kaasi wuxuu ahaa Imaam Maxamed Cumar oo markaasi iigu waramayay qadka telefoonka ee magaalada Washington DC. Waa tahay, qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee dhinaca Facebook ayaa aragtidooda kasoo dhiibta. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Sacad Maxamed Daahir oo jooga degmada Dhoqoshay waxa uu leeyahay: shirkaasi looga hadlayo dhibaatooyinka muslimiinta Maraykanka ee ka dhacay Washington waan bogaadinayaa, waxaanad moodaha uu leeyahay meelaha ugu badan ee maanta Islaam nacaybka uu ka jiro inay Maraykanku uu ka mid yahay. Waa tahay, dhegeysto kale oo isagana jooga magaalada Muqdisho lagu magacaabo Sayid Cumar Cismaan waxa uu leeyahay: shirkaasi looga hadlayo dhibaatooyinka muslimiinta Maraykanka ee ka dhacaya Washington waan soo dhaweynayaa, waayo muslimiinta Maraykanka dhib badan ayay la kulmaan, waana loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo uu leeyahay sidii looga gudbi karo, looga gudbi lahaa dhibaatooyinkaasi. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee dhinaca Facebooka aragtidooda noogu soo diray.